Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray laba mashruuc oo kala ah suuqa weyn ee ganacsiga Dhuusamareeb iyo waddada ayraboodka oo ah jid jay ah oo dhererkiisu uu yahay 2 kilomitir iyo bar. Munaasabadda xarig jarka ayay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socota wasaaradaha howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah bulshada. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sheegay in suuqan hore ay ugu ganacsan jireen dad aan ka badnayn 30 qof, waxaana uu xusay in dhismihiisan oo ka kooban 63 qol ay soo codsadeen tiro ka badan 200 oo qof.
Waxaan xusid mudan, madaxweyne, markii suuqan meeshaan aan dhisaynay oo hore waxaa deganaay oo ku ganacsan jiray oo maaragtay shiingado yar yar iyo guryo burbursan oo dowladdii hore ay dhistay uga dhisnaayeen dad 30 qofood ah. Gurigani wuxuu ka kooban yahay 63 qol oo qolba in la eg yahay. Hadda waxaan haynaa liiskooda dad 273 qofood ah oo maaragtay qaar ka mid yihiin kuwii hore meesha deganaa, kuwana kuwa cusub hadda cusub oo inay ganacsi cusub bilaabaan rabaan ay yihiin, kuwana maaragtay ay ganacsadaan laakiin guryo kiraa oo aysan iska bixi karin kiradooda ay ku jiraan. Runtii markii suuqan uu dhismay magaalada bilic weyna u korortay. Wuxuu ka mid yahay horumarka Galmudug ka socda oo madaxweyne Ilahay adig sababta kaaga dhigay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino cid kasta ee gurigaan nala dhistay.
Axmed Dhiblaawe Casir, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska Galmudug, ayaa sheegay in mashaariicdan ay ku timid codsi ka yimid bulshada, lana sii wadi doono wejiga labaad, gaar ahaan waddada garoonka diyaaradaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, waxaan galabta taagannahay xargijarka wejiga koowaad ee waddada isku xirta caasimadda iyo aylaboorka, wejigeeda koowaad iyo wejigeeda labaad oo aan rabno inay deg deg lagu bilaabo haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkani wuxuu ka mid yahay barnaamijkii baahiyadii ay soo gudbiyeen safarkaagii nabadda bulshada Galmudug oo ka koobnaa ilaa 147 baakeej, qaybihii ugu dambeeyey in maanta ay soo gaartay aadaan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa uga mahad celiyey Midowga Yurub taageeridooda mashaariicdan waxtarka u leh kaabayaasha dhaqaalaha bulshada.
Galabta waxay noo tahay howlihii hore u socday iyo horumarintii maalin ama galab ka mid ah oon goobjoog u nahay ama aan halkan ku xari jarnay suuqan ganacsiga iyo nolosha bulshada wax badan ka beddelaya haddii Ilaa yidhahdo. Dib u dhiska iyo horumarintu hay-adaha dowladda iyo xarumaha dowladda keliya kuma socotee, waxay dhinaca dadweynaha iyo noloshooda iyo ganacsigooda iyo horumarintoodana waa ka socotaa. Hay-adihii dowladda burburay ama meesha ka baxay keliya ma aanan soo kabine, sidaan hore u sheegnay sidaana waa ku socotaa iyo dadka noloshoodii iyo maaragtay in kor loo qaado ganacsigoodii noloshooda. Waxaan u mahad celinaynaa deeq bixiyaashii naga kaalmeeyey suuqan weyn, gaar ahaan Midowga Yurub.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.